Xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, meel adag bay maraysaa. Waxay ku maraysaa shul ama shil. Waxay ku maraysaa guul haddii laga dhalin karo oo ciyaartooygeedu isticmaalo in la dhalin karo. Waxaa ii keenay oo aan hadalka u galay madaarka Berbera. Waayadanba waa la samaynayey, dhowr sanaba waa la samaynayey. Dubay baa gelaysa, maxay baa gelaya, waa la waday. Waa dhoweyd buu madaar Maraykana isku rogay. Maraykanka maxaynu siisannay? Maraykanka adduunyadu way nacday. Maraykanka wakhtigiisii wuu dhammaaday. Maraykanka uf baa Afrika tidhi. Reer galbeed oo dhan baa wakhtigoodii dhammaaday. 50 dal bay ku weerareen Ruushka, waxba way ka qaadi waayeen. NATO inuu qabsado Ruushku ayuu qarka u saaran yahay. Markay hub walba keeneen ee uu madaxa ka toogtay. Aawe Abrahankii Maraykanku? Wuu qiiqay. Aawe Libaadhkii Jarmalku? Wuu qiiqay. Aawe taangigii Ingiriisku? Wuu qiiqay. Weli adduunyada dad baa u haysta Somaliland dagaalkii saddexaad inaanu socon. Dagaalkii saddexaad wuu socdaa, Yukrain baanu ka socdaa, waana lagu kala calaf qaaday. Ruushku weli hubkiisii labaad ma isticmaalin. Kii Yukrain buu isticmaalaya, kii NATO iyo kii Yurub midna ma isticmaalin. Yurubna wuu qabsanaya. Waxa sidaa looga soo ambabaxay inay inoo soo degaan Berbera, iyagoo oo aan ma aamus bay inagu meheriyeen. Inantun baa la yidhaha aamus baa lagu meheriye, ma inan baynu nahay? Waxaa la shareecaddu hadday inantu waxaan kugu meheriyey hebel yidhaa oy aamusto oy inan tahay, laakiin shareecaddu way meherinaysaa. Laakiin hadday carmal tahay, dee soo googo'day, lama meherinayo iyada, loogama baahna. Markaa muxuu ahaa weli? Laakiin inantu hadday foorarsato waa loo meherinaya shareecaddu. Markaa ma aamus buu inagu meheriyey? Inaan soo googo'naan isku haysanaba carmal nahay oon Soomaali kala tagnay oo aynu Geeska Afrikaba ciyaartoy ka nahayn isku haysanee. Maxaa dhacay ee Maraykanku ku soo degay Berbera? Madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegayaa, hadduu halkaa Maraykan Xuutiyiin ka weeraro waa godob. Xuutiyiintu maaha kuwii aad taqaanay. Ballistic missiles bay haystaan. Waxay haystaan gantaalo badweynta Hindiya duqaynaya. Iska daa Berberadan yar. Waa niman Ruush iyo Eeraan hubeeyeen. Waa nimankaa Maraykankii maanta xaarka kaga keenay. Waa nimankaa Israa'iil geerigo'anka ku xidhay. Carab baa u jebisay oo ka sii daysay. Yo inaa noqon dad islaama oo islaam dhakada ka toogta. Kana bixi mayno dagaal bilaa macnaa haddaynu gallo. Maxaynu dhaafsannay Maraykanka saldhigga? Maxayn dhaafsannay? Maraykanku diin maaha ileyne, waa kuutiliga qoomuluudka ahee raggu ha isfuulo iyo naagu ha isfuulaan unbay rajadoodu tahay. Dalka Ruushka ee nadiifta ah ee baarlamaankiisa ka xaaraantinimeeyey raggu inuu isfuulo naaguna isfuulaan aan la hor keenin, dalka Ruushka ee nadiifta ee diinta Islaamka difaacay, Vladimir Putin oo Nebi Maxamed difaacay oo sheegay cayda Nebi Maxamed inaan lagu noqonaynin dimuqraadiyad, oo sheegay sawir gacmeed Nebi Maxamed la sameeyey inaanu xorriyatulqowl ahayn, oo dalkiisa ninkii kitaabka ku gubay nolosha ku gubay, oo nadiifa oo dadka ugu ilbaxsana. Idaacadaha reer galbeedka 100 sannadood bay dadkooda beenu sheegeen, maantana cidlay ka tooseen. Maca idaacaddeenna Raadiyo Hargeysa warka ay soo turjumataa kaa un yaho akhrida is odhan maayaan war dheeli tiranoo labada dhinacba u dhexeeya sameeya. Ruushkay u haystaan in laga adkaanayo, Ruushkay u haystaan inuu bakhtiyayo. 300 oo jeer bay cunaqabatayn saareen Ruushka, haddana Ruushkaa ka nolol fiican maanta. Ruushku hub ahaan buu ka horreeya, sharaf ahaan buu ka horreeya, diin ahaan iyo dhaqan buu ka horreeya. Joe Biden waxay kaga dhigtuun raggu ragga ha fuulo, naaguna naaga ha fuulaan. Sidaa daraaddeed Berbera Maraykan bilaa shuruud noogu joogi maayo, noogu iman maayo. Xukuumadda Somaliland waa ina faahfaahin ka bixiso heshiiskani wuxuu yahay. Dadka reer Berbere kama helin xamaalis. Muxuu ahaa? Xitaa waxaa lay sheegay in habeen ka yimaadaan labada waashmaan la fasaxo.
Maxaa lagu qariyaa meesha? Maxaa la dhigaa meesha? Shaqaale may qaadan. Jabuuti waa kuwa qaatay laga dhergey. Dee dowladdeennaan inoo shaqo gelin, dee dowladdeennaan heshiis la gelin, dee dowladdeennaan lahaynba karaamo, dowladdeennaan lahaynba ujeeddo. In dadka reer Berbere iyo deegaanku ka shaqeeyaan bay ahayd, in dad laga shaqaalaysiiye ahayd, in dadka la fasaxo ma habeenka la keenaya alaabta maaha. Yaa ka shaqeeya? Waxba kama shaqeeyaan. Diyaaradaa u yaalla, qalabbaa u yaalla, godad bay ka qoteen, alaabbaa u taal muhiima. Yaa ka shaqeeya? Iyagaa gaadhka iska hayoo jooga. Shaqaalaheenni bay fasaxeen. Madoobay noogu leeyihin inta alaab ku rogtaan inay fasaxaan xamaalinteenna iyo shaqaalaheenna. 2000 oo qof inay u shaqo tagaan bay ahayd. Ictiraaf inuu ina siiye ahayd. Muxuu ku joogaa markaa Berbera? Madaxweyne, arrintaasi waa arrin adag. Hadduu halkaa Xuutiyiinta ka weerarana, dagaal aynaa ka fiirsan baad ina gelinaysaan. Waanu weerarayaa. Haddaba maxaan ku dhimannay een siisannay? Tii Itoobiya ma hayno, tii Maraykan ma hayno. Dee maxaan noqonnaa markaa? Dad bilaa ujeeddaa kama noqon karayno. Waa talo waxaan ku siinaynaa, waa talo. Arrinka Itoobiyana shaki ka yeelo, arrinka xisbiga Waddani wada munaafaqadda ana shaki ka yeelo. Heshiiska Maraykankana, Maraykanka sanadka waa la bahdilaa, bahdilaaddu wax ku dhalaaye, iga tag ku dheh, ha qaabilin. Midda labaad, wufuuddan adiya Maxamed Kaahinuna na aad leedihiin qiimo darray idiin samaynayaane, agaasimayaasha yaryar u dira. Maxamed Cali Bile waa nin aqoon-yahana, waa nin muxuu ahaa wefdiga kaaga horrayn kara, waa nin ujeeddada wefdiga markuu fahmo Maxamed Kaahin u keeni kara, Maxamedna adiga kuu keeni karo. Madaxweynaha si qaaliya lagu arko. Laakiin Maxamed Kaahinuun ha la salaamo, salaanta ku xigtana madaxweynaha loo geeyo, dee saas waa qiimo darro, waa dawlad jaban weeye, mana fiicna. Haddii haddaba laydinka dhigay taladayadiina ubatays, ta Ibraahin Caydiid ee beenta ah ee uu Hargeysa ku sameeyo, taa dhegaysta. Taasaa madaxtooyada lagu tagaa, taasaa habeen walba laysku qaabilaa, taasaa casho sharaf leh, taasaa qada sharaf leh, taasaa lacag leh, taasaa hamar leh, taasaa ilaalo leh. Taa beenta ah ee reer Shaxisaaq laga dhex shaqaynayo, taasaa shaqaynaysa, ha loo tago.